Xogayaha xisbiga mucaaridka ee u ciiday gobolkani Awdal, Xasan Cabdikariin Miicaad, oo maanta igu warramayey magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay buuggii uu dhowaan qoray hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagoona sheegay in Xirsi uu mudan yahay in maxkamad lasoo hor istaago, waa sida uu hadalka u dhige. Xogayaha oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Buuggaa Xirsi u qoray, Xirsi wuxuu ahaa wasiir ka tirsan xukuumaddii Siilaanyo, gacantiisii midigna wuu ahaa. Wuxuu ahaa wasiirkii madaxtooyada Somaliland buu ahaa. Xirsi wuxuu noqday xukuumaddii Somaliland ee Axmed Siilaanyo inuu dhaco, waayo buuggiisu ku qoray inuu Axmed Siilaanyo noqday qof xiskiisa wax soo gaadheen, damage soo gaadhay. Isagaa buuggiisa ku qoray. Anu buugga maan akhriyin, laakiinse baraha bulshada waxa yaalaayay wax loo fiirsan kara maaha. War qarankeenii Somaliland, inan yar oo wasiir ahaayo shalay wasiir ahaa, intuu maanta dhacay uu yidhi 40 jir 40 milyan haystaan ahay, xaggeebuu 40-ka milyan ka keenay? Qaranka Somaliland in lala xisaabtamo miyaynay ahayn? In Xirsi maxkamadda sare ee Somaliland inay u yeedho ayaa la rabaa, waayo Xirsi Xaaji Cali waxa uu godob ka galay qarankeenii Somaliland, markaasuu ku dhawaaqay inuu Axmed Siilaanyo ahaa qof shaksi xiskiisii wax ka sii noqdeen. Habeen dhawadoon markii wuu mashquulay, anigu waan mashquulaa u lahaa. War qof xisku wax ka sii noqdeen iyo qof moogtahay ka mashquulo way kala duwan tahay. Dee waxaa la weydiini dhakhaatiirta caalamka ee maskaxda bini aadamka yaqaana ayaa la weydiini taa, oo maxkamadda sare iyo dhakhaatiirta caalamka inay isku xidhmaan oo Xirsi loo yeelo, la yidhaha nin mashquulay, nin waalan ma ahayn ama nin xiskiisu wax ka sii yihiin. Anigu waxaan leeyahay Xirsi Xaaji Cali waxaan qabaa, haddaan xogeeye xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, in looga yeedho maxkamadda sare dastuuriga looga yeedho. Wuxuu isku difaacay in la kaalayo, laakiin in la buunbuuniyo, la yidhahdo waa sidan, oo social mediaha lagu maxay ta laisku weeraro oo dadka qaarkood iscaayaan ma fiicnaan leeyahay. Qaranka Somaliland waxaa dastuuriya, dee hay-adihii dastuurigahabaa jooga, inay maxkamadda sare u yeedhaan rabnaa Xirsi Xaaji Cali. Dee waxa weeyaan, dee qofka bini aadanka markuu cadaalad darro ku kaco, dee Ilaahay baa khashifa. Xirsi waxaan leeyahay maanta Ilaahay baa ku khashifay. Buuggaaga gacantaad ku qortay bini aadan qorin, waan adigareeyey, waan editing baan ku sameeyey, dee waxaasi kaama shaqaynaysee, god madow baad ku dhacday, waa in maxkamadda lagu keenaa baan leeyahay. Intaa waxaan kaga baxayaa qaranka Somaliland hagardaamayntii xukuumaddii Axmed Maxamuud Siilaanyo, toddobada wasiir maalin keliya iscasileen, uu isagu ka dambeeyey, uu yidhi warqadda intuu qoray, uu yidhi waar barnaani laga qaadaya xilka. Taasina waxaan leeyahay maalintaa maalin madow bay Xirsi u ahayd qarankan Somaliland. Marka waxaan leeyahay siyaasaddii shalay Soomaaliya lagaga cararayay ka dagaalantay ayaa maanta qarankeenu dhiig ugu daatay, ayaa maanta sawirkiisii muuqda.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.